Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo booqasho ku jooga magaalada Baydhabo, isagoo uu weheliyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa ay maanta booqasho ku tageen deegaanka Mayafuulka Baydhabo, halkaasi oo madaxweynayaashu ay wakhti ku qaateen beerta Cali Marguus, oo kadibna ay ku dhex lugeeyeen qeybaha kala duwan ee beerta, arkeen dalaga iyo wax soo saarka halkaasi ka socda ee muhiimka ah. Intaasi kadib waxa ay labada madaxweyne ay kormeereen dhismaha xaruntii hore ee madaxtooyadii Soomaaliya ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay indha-indheeyeen. Kadibna waxa ay u gudbeen biyodhaca Gerbooda ee caanka ee magaalada Baydhabo ku yaala, halkaas oo ah goob qurux badan oo biyodhaca oo dadka u dalxiis tagaan. Wakti ayay halkaasina kusoo qaateen madaxdu. Kulanka iyo kormeerada ee madaxdu ay sameynayeen waxaa kala qaybgelayay guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed iyo weliba mas-uuliyiin kale, waxaana ay ahayd booqasho ku dhisan isdhexgal iyo in la arko goobaha dalxiiska ku quruxda badan iyo meelaha wax soo saarka ku fiican iyo weliba xarumaha dawliga ah ee ka jira.